Raadiyo haayo intaasu iga badan.
Maasha Allah.
Suuqa xoolaha maxaa leedahay?
Seelada ariga.
Suuqa xoolaha waxaa la lahaa xaafad dhan la lahaa oo Xamar ka tirsan.
Dad baa degan.
Dadaa degan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Cajiib. Waxaan ka hadlayaa wiil iyo hooyadii, fanaaniina oo khatar ah, oo ah weliba fanaaniinta loogu jecel yahay Soomaaliya. Cajiib. Wiil iyo hooyadiis. Wiilku qoorta keliyuu ka ciyaaraa, ma fahmaysaa? Suu ugu eg yahay baan la yaabay. Bal marka hore yaanan ka hor dhicine, ila arka marka hore. Waa yaabay anige. Wallaahi bilahi waa yaabay, ninkaa waa iga yaabiye niyo. Su ugu qaab eg yahay baan la yaabay. Tinta sideeda buu usoo jartay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qoorta sideedii buu ka dhigay. Heestu marka ay bilaabanaysa muusikada qaabkay samayn jirtay buu sameeyey. Ninku Farxiyo, warninku Farxiyo Dheeman u ekaa. Subxaana Allaahi casaa wajal. Weligay qof qof saa ugu eg. Ninkaan horta waa nin Carab ah. Ma aqaan dee niyo, kolba laftaa qaaday. Waxaan u malaynayaa Farxiya waagii hore dhashay baan isleeyahay. Laakiin kaftanka haddaan ka saaro, ninkani waa Jazaa'ir miyuu yahay mise Jazaa'iri inuu yahay baan u malaynayaa, laakiin waa Faransiis. Waddanka Faransiisku ku nool yahay, dhalasho Faransiis u haystaa, laakiin asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa Jazaa'ir. Waana dadka TikTokga aada caanka uga ah. Marka waxaa iga yaabisay marka TikTokgiisaan galay, Yaasiin Labida in la dhahaan u malaynaya magaciisa. Waa dhex galay nin Falastiini ah, hees uu leeyahay oo kolba oo fooq fooq ay ku jirto iyo heestan Farxiye Dheeman, Farxiye Kaba Yare, buu aad u dabagalay, aad iyo aad, aad iyo aad. Labadaa hees maalmihii ugu dambeeyey, waxa kale waa iska talac talac, labadaa hees buu ku dhegan yahay. Marka aniga waxa iga yaabisay, qofku hees waa jeclaan karaa, TikTokga waa soo saarsan karaa, laakiin maxaa u ekeysiiyey? Sabab siduu qoorta ka siinayo ba iga yaabisay. Anigu qoorta ma dhihi karaa sida saan saanna maaha. Qoortii saan anigu aan u dhaqaajinaya, isagoo halkanuu ka dhaqaajinayaa, saanuu kasii siinayaa. Waa cajiib. Marka bal Farxiyo Dheeman laftigeeda, walaasheen, iyadiyo Iidla Yare si khaasa baan usoo qaataa. Wallahi waa fanaaniinta aan ugu jeclahay fanaaniinta Soomaaliyeed, wax kale kuma jecli. Waa fanaaniinta fankana boos wanaagsan kaga jira, waa fanaaniinta tobka ah ku jira, waana fanaanad iyo fanaan majaajilada dhinacooda dadka aada uga qoslisiiya wey. Marka bal Farxiyo halkan yii ku jir qolay gashay kolba e, bal cid bay gashay, cidday gashay baynu ogaan doonaa. Yay tahay cidday gashay?
Naasna ma weynaysanooyo aniga intaan yar iga badan.
Gabdhaha alaabta waaweyn bay ka hadlaysaa. Kuwa alaabta waaweyn ka hadli mayso horaadada, laakiin waxay ka hadlaysaa kuwa habaysta. Ilaa waa la habeeyaa kuwa inta duraan bay waa la weyneeyaa, qayb waa la qalaayo, alaab kaloo faalsa ah baa lagu rakibaa. Howlo badan baa jira, howlo badan. Dhakhaatiirta caalamku waa horumareen. Marka anigu weynaysan maayay tiri. Ahey, gabdhaha qayb baa ragga gaada. Naqshado badan bay fashishay, hawl badan bay fashishay oo qarsoonayd. Farxiyo Farxiyo Dheeman, ilaah waanan ku waayin, kasii daa.
Naasna ma weynaysanooyo aniga, intaan yar iga badan.
Kaa badan.
Haa, iska farxool iyo ma aragta aniga wax la qalanay guma yaaliin, six pack-gaasaan ka wataa, ujeedaa.
Caloosha gabdhuhu waa iska qalaan, iyadana qish kale warrago ogaada, qish badan waa yaabay maalmahan gabdhihii Soomaaliyeed waxa wada dhuudhuubay, wax wada dhuubay baan la yaabay. Kuwa aan aqaanayoo balballaarka caadiga ahaa baa dhuudhuuban hadda, ilaa waa la qalay. Lacagtu malaha waa raqiis baa isiri haye.
Waxay tiri, waxaa la yidhi Farxiyo isqalqalooyaane, adikaas maxaa soo samaysay?
Ade walaashaa
Munashiinoos inaan isqalqalayn, aniga wax layga qalqalana aanan lahayn.
Haa, balaqyada.
Lama raadiyo haayo.
Kow.
Intaasu iga badan.
Maasha Allah.
Farxiyo ma ninbaa, Farxiyo ma ninbaa, dabana raadin maayo bay tiri, intaana iga badan, inta sii jeesatay.
Intaasu iga badan.
Maasha Allah.
Hey.
Haye.
Calool iyo ma aragta aniga wax la qalanay guma yaaliin, six pack-gaasaan ka wataa, ujeedaa.
Maasha Allah, oo saasaa laba lagu dhalay.
Saasaa laba dhan lagu yahay.
Algaroobiya.
Naasna ma weynaysanooyo aniga, intaan yar iga badan. Haa, iska farantiis badan.
Saasaa ku hadlaysaa.
Alxamdulilah. Ha, marka aniga lugana ma rabo inaan samaysto.
Intii lixaadka Ilaahay siiyo.
Ha, lugayga dhuuban habiyaan ku ahay. Marka caadi iska dhiga.
Wallahi waxaa ka fiican wax walba Siduu
iska dhiga.
Horta Farxiyo Kaba Yare waxay caddaysay jirka qaybo ka mid a. Farxiyo Dheeman walaasheen waxay caddaysay saddex arrimood oo ay qish ah weeye oo ay ragga siinayso, raggay siinaysaa. Iyadu iyadaa iska hadlaysa, anigu taa ma rabo, taa ma rabo, taa ma rabo bay leedahay. Afar arrimood bay ka hadashay. Afarta arrimood mid iyaday isaga gaar tahay, xagga iska dhig. Waxay tiri, aniga horta alaabtaan weyneysan maayo bay tiri, jirgaamada hore wax aan weyneysanayaa ma jiraan. Halkaa waxaa ka cad dumar badan oo Soomaaliyeed inay soo xadeen, cusbitaalada ka soo xadeen, alaabo hore in lagu soo dhejiyeyo cusbitaalada looga soo dhejiyey. Waxay kaloo caddaynaysaa Farxiyo in calooshii gabdhaha Soomaaliyeed xalus baa qaybtood leedahay, kulligood maaha, laakiin qayb xalus le baa jira. Qaybtaa xalus kale in qalliin jiraba, operation yar, dhac fag jag jag waa laga saarayaa, siriq siriq dhexdeeda siriq bay isku bedelaysa. Cajiib cajiib. Jirgaamadii dambe inta sii jeesatay bay tiri, aniga tan intaasaa igaga filan, wax kaleba ma sii raadinayo. Gabadha ka duubaysaa waxay tiri, waa garoob laba dhala lagu og Dalmaryare iyo lagu og iyo gabadheeda. Maxaa soo haray? Lugihii baa loo yimi. Anigu luga samaysan maya bay tiri. Hayo, lugaha samayntooda waxaan ku ogaa lugaha Ilaahay baa sameeyey, laakiin murqo inay dumarku inta jiimka tagaan gadaal saa murqihii ragga banooniga oo kale say u sameynay, say u sameynay, alaabo kubab waaweyn iyo adduun iyo ma garanaysaa. Marka qish bay waxay siinaysaa raggii bay siinaysaa qish, qish bay siinaysaa ragga ka qarsoon. Ma fahanteen? Qish ragga ka qarsoon bay siinaysaa. Bal markan aynu daawano.
Laba lagu dhalay.
Saasaa laba dhan lagu yahay.
Algaroobiya.
Naasna ma weynaysanooyo aniga, intaan yar iga badan. Haa, iska farantiis badan.
Saasaa ku hadlaysaa.
Alxamdulilah. Ha, marka aniga lugana ma rabo inaan samaysto.
Intii lixaadka Ilaahay siiyo.
Ha, lugayga dhuuban habiyaan ku ahay. Marka caadi iska dhiga.
Wallahi waxaa ka fiican wax walba Siduu Ilaahay kugu
iska dhiga. Caafimaadkana war Ilaahay hadduu caafimaad isiiyo, waxba isqalqalinina. Ha.
Lugeeyo oo exercise sameeyo.
Lugeeya, hala isuuxiya, hala isuuxiyo.
Iyadu waxay kasoo horjeedaa qof lugeynaya oo caafimaad qaba oo aan waxba qabin inta saa loo dhigo in la suuxiyo oo qalin caloosha. Waxaan u gudbaynaa labadaana, ila eega, labadan ila eega, waa wiilkan iyo gabadhan, bal ila eega iyagana. Reer suuqa xoolaha Xamar ahey.
Xoolaha dhan baa kugu kacsan yihiin.
Suuqa xoolaha maxaa la Maxaa laga wadaa?
Reer suuqa xoolaha. Reer suuqa xoolaha maxaa leedahay?
Alla, gabadhii Najmici doon ahayd inkiraad badana ah. Reer suuqa xoolaha hadda Xamarna waa tagtay. Reer suuqa xoolaha maxaa laga wadaa kutee? Inkiraad waa xaafad dhan oo Muqdisho ah Bay inkiraysaa. Deegaan dhan baa loo yaqaan, deegaan dhan suuqa xoolaha baa loo yaqaanaa.
Xoolaha dhan baa kugu kacsan yihiin.
Suuqa xoolaha maxaa la Maxaa laga wadaa?
Suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha maxaa leedahay?
Seelada ariga.
Suuqa xoolaha waxaa la lahaa xaafad dhan aa la lahaa oo Xamar ka tirsan.
Dad baa degan.
Dadaa degan.
Alla, cawro waa iyada indha adag ah. Cawro waa iyada gabar u dhib badana oo indha adag ka. Xaafad ay taqaan bay inkiraysaa, caadi bay u inkiraysaa. Indha adaygii berdacad.
Xoolahana la lahaa.
Weji male.
Qof suuqa xoolaha ka yimi mataqaanaa?
Oo suuqa xoolaha maxaa diiday?
Qof suuqa xoolaha ka yimi mataqaanaa ku tiri. Maxaa loo aqaan waaye? Dad ummad Ilaahay, ummadda dadka ugu caansan baaba ka yimi.
Suuqa xoolaha xaggee ka xigtaa?
Aba siilada ka timi.
Xaggee ka xigtaa? Seeladu waa midda ariga lagu gado. Qof arigadaan u ekaa stupid.
Tada maxaa zaad? Saas ku mooday. Laakiin macdaan waa su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Qofkaaga weyne intaa leegay cuf iyo culays kale. Maxaad u guursan weyday ilaa sibanka saas u taagnayd?
Ma moodaa mid isagu
Ma moodaa isagu mid laba iyo saddex qaba iyo afar, intaasaa ka maqan dee anaa ugu daraya. Ma moodaa mid isagu laba iyo saddex iyo afar qaba, intaasay tiri, laakiin hadalku wuu go-an yahay. Qofkaagaa dhan ee mug iyo miisaanka iyo gufka iyo culays kale kulaha. War yaa Ilaahay yaqaan, ma waxay noqotay bahalkii? Maxaad u guursan weyde? Dee maalinkii calafkeeda Ilaahay qoro bay guursanaysaa ninkaagaasow, ma fahamte? Laakiin inay suuqa xoolaha inkirto, far baa ku godan. Reer TikTok waxay kaloo keeneen ninkan odayga ana waa keeneen. Saasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.
Suuqa xoolaha maxaa leedahay?
Seelada ariga.
Suuqa xoolaha waxaa la lahaa xaafad dhan aa la lahaa oo Xamar ka tirsan.
Dad baa degan.
Dadaa degan.
Aanan lahayn.
Haa, balaqyada.
Lama raadiyo haayo.
Kow.
Intaasu iga badan.
Maasha Allah.